Waa soo kor istaagtay, dhakaday kaga shubtay. Marka batroolkii bay dhakada kaga shubtay. Maraykan waxay uga timi inay disho weye. Baasiinkii bay dhakada kaga shubtay, qaraxaday siitayna wac bay ku siisay, bug, wuu qarxay. Marka isagii macalaa iyadii gacantaana baasiinkii ka gaaray, macaliyada gacantaa gubanaysa, xijaabkeedii bay gashatay. Marka dhab way aamusisay gacanta, macnaha "Alla naag baa nin gubtay, alla naag baa nin gubtay" baa dadku leeyihin. Ummaddii oo dhan baa qaylinaysa. Marka bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukankeenna eehay Ramadaanka Ilaahay caafimaad iyo cimri haynagu gaarsiiyo. Waa dhow yahay Ramadaan, maalmo kooban baa inooga dhiman. Ilaahay mahadiis weeye. Nimco qofku Ilaahay gaarsiiyo oo ka faa'iidaysta waa nimco rabbaaniya. Intaa kadib sheekadeenni baynu gudaha usii gelaynaaye. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa, cajaa'ib, ninkii isaga ahaa oo maamadii dhacay, gabadhiioo ogaatay, maamadiioo gabadhii telefoonka inta ka qabatay tiri, "Hooyo, ninkiiba ay dhacay." Halkaas inoo maraysay. Maamadu iska tagtay, gabadhii waa ciishootay. Marka aad bay u ciishootay. Maraykanka markaa mudday joogtaa, Ilaahay qadartiis way fiican tahay, waxeedu way isugu tooseen. Markaa go'aan bay qaadatay gabadhaasi: adduunka ninkaas waa ku ciqaaban yahay oo waa curyaan, laakiin waa jaaniska keliya ay uga faa'iidaysan karto. Waxay ku tala gashay ninkaas inta Soomaaliya timaado inay ninkaa ka faa'iidaysato, aad u disho, bashaq bashaq bashaq. Dumarkuna markay wax dilaan waa balaayo, moogta. Si khatara inay u disho bay ku fikirtay. Go'aan cad bay qaadatay oo aan ka noqod lahayn, sababtoo ah Soomaalidu, dad baa waxay ku maahmaahan, Soomaalidu waa suntii hargaha. Ninkii in adeerkeedaha baa xaas guursaday, carruur bay u dhashay, magaaladay joogtaa, waa jecel yahay. "Walaashay baa timi," buu yidhi, "ninkaasaa qaba oo walaashaa isku lahjad ma tihiin oo walaashaa say dhinacyada hareeraha ugaga imaanaysay." Buu wuxuu yidhi, "Dee walaashay gobolladaasay ka timi oo say ku tagtay." Sheekadii buu u taana taanayey, na ba ya ja xa kha da, waaba isu daba dhigayba. Haddii gabdhaha qaarkoodna haddii wax loo sheego, xaalku waa iska bariga dhexe, moogta. Gabdhuhu isku mid maaha, dumarku isku mid maaha, laakiin qaarkood haddii waxba loo sheego waa ku daysi. Sheekada loo sheegay waa ku daysi, maca asalaam. Qaar baa addimay usii yeelayaan. Marka sheekadii buu uga sheekeeyey iyo dhibaatadii dhacday iyo inaysan xataa deegaanadii tegin oo dadkii iyo kulliba. Wayna aragtaa qoftaani, aad bay isu yaqaanaan, aad iyo aad bay isu yaqaanaan oo meel bay ka wada shaqeeyaan, laakiin waa qof xirxiran, dadkuna isku mid u yihiin. Ummadda waxay ugu jeceshahay ninkeeda iyo deegaankiisa dadkii ka yimi. Magaalada uu ka yimi ninkeedu waa magaalo collection ah, sida tusaale ahaan Gaalkacyo kale, waa magaalo la wada degan yahay. Qofkii magaalada ka yimaada dunida ugu jeceshahay, macnaha iyadu qofkii magaalada ka yimaada bay dunida ugu jeceshahay. Gaalkacyo ulama jeedo, laakiin saasoo kale wey, magaaladaasay ugu jeceshahay dunida wixii ka yimaada. Marka way aragtaa deegaankay ka soo jeedo iyo midna iyo awalba inaysan shaqo ku lahayn. Ha, waa fahmay bay tiri bes. Ninkeeda warkii waa ka dhurtay, maca salaama. Gabadhii baa waxaa ku bilaabatay masiibo. Inta weeye odayga, macnaha ninkaani maamada uusan xoogin. Gabadhii waxay samaysay marka dhibaata haysato oo hooyadeedna waa tii xanuunka intuusan gaarin, macnaha wiilkaani uusan dhicin, bay arrintaa ninkuu sheegay tii magaalada la gashay. Soomaalidu waa suntii argaha. Waxaan ku leeyahay wey.
Xagay ka laabatay? Heblaaye ma og tahay? Hee, waxaa moodaa in lacag lagu siinayo oo laleeyahay waxaan kuu soo dirayaa, lacag baan kuu soo dirayaa, sheeg. Heblaayo ma og tahay? Hee, dalka soo ma arag in lahjad kale leedahay? Haa. Soo ma arag inay reeraha necab tahay? Waxay ka soo qaaday dadkaani daday fahmaysa maaha, iyadoo reer miyi ah oo gabadhaani baadiye joogta oo aan dadkaan shaqo ku lahayn, intaa yaroo ilma habreedeed, ilma adeerteed iyo afaaraha uun taqtaqaan bay ka soo dhex baxday, iyadoo miir qabin reerahan iyo dadkan magaaladaasay dhex gashay. Baadiyahaasay gashay, kadibna magaalay timi, magaaladaasay dhex gashay oo ku indha dilaacsatay. Iyadu waa u magaalada marka magaalada dadka badan oo dadka magaalooyinka badan soo degay dhowrka magaalo baa dareemi kara macnaha gabadha. Lahjadii magaaladay ka timi iyo hadalka waa ka dhumay, kan dambay ku hadlaysaa. Dadka ay taqaanaa oo hebel oran kartaa ama odaygii hebel ah ina hebel hebel waa kuwa magaalooyinkan kale waxba kama gelin, mana taqaanba oo reerkeedu ka yimaadeen. Marka dadka ay fahmayso, dadka ay la dhaqmayso waa dadka iyadii saasay ka tahay. Soomaalina waa isugu mid xariifadan, laakiin xariifadan from tuulo to magaalo yar cabaar la keenay to Maraykan wey. Iyada laftigoodu waa reerihii qurtum. Qof walba waxay ku tiri inayna neceb tahay maarag, inay reerkan neceb tahay maarag, inay kuwaan neceb tahay maarag, ma arki karto. Bal hadda meel ma ka wada shaqeynaa? Meel baa laga wada shaqeeya meeshaas. Adigu uun Maraykan waa iska taqaanaa, dabaaxa wax lagu qalo, digaag ha ahaataya, lo ahaataya, dee meelahaas dabaaxa ah meel ka mid ay ka shaqeeyaan, waa la isugu yimaadaa. Soomaalidu marka badanaaba waa dad walaal see tahay, ma fiican tahay, oo aan salaanta isla dhaafin oo inta badan. Iyadu marka saas maaha. Dadka aysan salaanta la dhaafin, dadka ay xiriirka leeyihin, dadka asxaabta la tahay waa kuwaan, waa dadkay fahmayso dee. Xariifadaana waxay rabtaa inay qaab qabiil wax ku qiimayso. No, ma soconayso. Marka gabadhan marka warkii baa magaaladii loo geliyey, wixii oo dhan hadalkii baa ku soo laalaabtay. Kuwii asxaabta la ahayd baa waxay dhaheen, oo ilaa reerkaasa ahayd kumaba ogeyn be. Markaasay iska qososhay, haa, markaan qarisma yaal. Haa bay tiri, haa, reerkaasaan ahay. Oo kaala iyo waryaa naqshad, wallaahi barnaamijkaa ku timi magaalo heblaayo, arrin xanuun badan baa kugu dhacday. Qof walba kii koowaad baa ku yiri, kii labaad baa ku yiri, kii saddexaad baa ku yiri. Gabadhii qalbigii baa isrogay. Mid bay marka markii dhowr qof, qof walba waa isdhaafisaa waxa uu ka sheekaynayo, ma rabto inay xusuusato, ma rabto waxan waa waxay deegaanadeedu uga soo carartay, Maraykan bay uga daba timi. Marka nabarkii gaaray, dhaawicii bay ma garanaysaa. Dhaawicii horaan qabay waxaa tahay dhakhtaradii dhibka iga dhayso. Dhaawicii hore dhag dhag dhag. Waranka waxaa la yidhi ninka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiya kee daran? Ka kugu liiliijiyaa daran. Xaasidnimo hal dhinto kaas waxaa laga yaabaa inuu isaga kaa reebayeyba xataa moogta, oo uu naftaada markaa naftiisa uu la baxsanayay, laakiin kan xaasidnimada kuugu liiliijinaya daran bay Soomaalidu tirahdaa. Nabarkii marka dadka way isdhaafisaa, ma ogola qofkii lasoo qaadqaadaba, laakiin lama dayn, waa la daba joogaa. Mid bay marka ka dhegaysatay, bilow ilaa dhammaad bay uga sheegtay. Waxay tiri, arrintan yaa kugu yiri? Waxay tiri, gabadha walaalkaa qabaa. Waxay u sheegtay hooyaday. Waa gabar isku da' yihiin. Waxay la sii sheekaysatay gabadhaasi. Dumaashidu waa balaayo moogtay. Dumaashidaas waxay la sheekaysatay gabadhan ay gabadha saaxiibada yihiin hooyadeed. Hooyadeed baa tanna casharkii gabadhaa ka soo xifdiday, waa ku akhriday iyadana, magaranaysa. Khalaas, faataxay ka soo xifdiday, faatixadii usoo dhigtay oo kala dee warkii sideeda usoo guurisay. Naqlin bay dhahaan Carabtu. Way soo naqlisay, way soo guurisay, dhac toos bay ugu dhiibtay. Marka gabadhii markay halkaa ogaatay, waxay bilowday qof walba oo weydiiya inay tiraahdo, yaa kugu yiri gabadhii?
Maalinkii dambe iyaduna walaal bay u haysataayoo gacal bay u haysatay. Maalinkii dambe ninkii lama hadlin walaalkeed, waxba umay sheegan, way iska aamustay. Cuqdad weyn bay qaaday, laakiin waa aamustay. Shib waa nabar dhaawac ku yaala weeye, way iska aamustay, qalbigay dhuujisatay. Ninkii isaga ahaa walaashiisu soo booqday, gabadhii buu soo kaxeeyey. Way ka hor timaadaa, way salaantaa, salaantay ka qaadaa, intay samayn jirtay way dhaaftaa, waxba kuma darsato. Dadku way arkaan inay salaamayso oo dhaafayso. Dad badan baa waxay yidhaahdeen marka gabadhaani gabadhaan kuma shushubato oo qofay sheekaystaan maaha. Dabcan xumaan baa jirta, way xumaynaysaa. Haddana dadkii qoftaani reeraha ma jecla iyo wixii baa qaadqaaday, dee qabiilka ahaa baa iyadii arrintiina sii qaadqaaday. Wiilkiibaa gurigii yimi isagoo gaari wata oo xaafadda ag maraya buu yidhi, "Heblaayo." Waa ku leexday. "Heblaayo, gurigii miyaa joogtaa?" Waa ku soo leexday. Laba wiil bay marka wadataa ay dhashay. Gaarigii bay ka soo degeen, albaabkii bay ka furtay, way aragtay. Waxay tiri, "Niyow, gabadhaada iisan xaaskaagu ii soo gelin iyo ilmahaagu, adigu waa soo geli kartaa, laakiin ma rabo gabadhaan inay soo gasho." Wuu yaabay. De markay adiga in adeertaa ku tiraahdo ama walaashaa de ay ku tiraahdo, waa walaashaaye, ay ku tiraahdo gurigayga, magaalada wadanka oo dhanna aa idinka keliya degan tihiin, ay ku tiraahdo gurigayga waa soo geli kartaa, laakiin naagtaada iyo ilmahaagu ma soo geli karaan. Maxaa dhacay walaal? Maxay kugu sameeyeen? Maxay kugu dhintay gabadhaani? Cabaar buu la hadlay. Waxay tiri, "Ha soo gasho, anaa horteedaan ka sheegaya." Waaba isbuufisayba, gaarigii bay ku noqotay, ilaa way is og tahay waxa ay geysatay. Gaarigii bay ku noqdeen, wuu istaaray gaarigii, daaqaduhu u xiray, kulayl qabow baa jira, waa xilli qabow. Gurigu ku soo laabtay, macnaha gaarigii ku dhex jiraan, gurigii ka tegey buu u tegey, macnaha oo ugu tegey, ilaa baakinkay taagan yihiin, baakinkay taagan yihiinna waa kii gabadha. Wuu tegey, gabadhii buu u tegey, albaabku garaacay, waa ka furtay oo gashay. "Maxaa dhacay?" buu yidhi, "Ii sheeg." Gabadhii waaba ooyeysaa. Waxay tiri, "Horta anugu xaaskaaga waxba ku samayn mayo, laakiin awal baan deegaankeenii iyo dhulkii iyo hooyaday macaan iyo walaalahay iyo aabbahay iyo ayeeyaday oo aan dunida ugu jeclaa daraaddayna u dhimatay." Ayeeyadeeday aad u jeclayd, ayay koris bay ahayd. Ayeeyaday aan dunida ugu jeclaa yaan waxaan uga qaxay foolxumo uu nin igu sameeyey. Naagtaada cidda la wadaagtay anigu garan maayo arrintaas, laakiin magaalada oo dhan qof kastoo iga hor yimaada wuxuu leeyahay, "Nin gabadhaas miyaad istirteen iyo maxaad u dhintay iyo xaaladaasay nooga sheekaysay iyo sheekadaasi ma jirtaa, ma dhacda kugu dhacdaybaa iyo arrin noocaas," buu qof walba ileeyahay. Marka dhiiggeedana ma rabo, waddankaanaan joognaa waa waddan dhib badan rabo, anigu anaa aargoosanaya bay tiri, laakiin iyada maaha taan ka aargoosan lahaa keliya. Xataa hadday magaalada iga hor timaado waa salaamaya, hadday isalaamin weydo xataa anigu waa salaamaya, laakiin afkeeda aan ka ammaan helo. Ummadda Ilaahay oo dhan bay igu ceebaysa tii aargoosataanse ahay. Wuxuu yidhi walaalay, wuxuu mooday in iyada ka aargoosanayso. "Maya walaalay, maxaa ka rabtaa oo anaa waa kaa xaalmariyey walaalay, iyada waxna kuma samayn karo." Isagoo sheekadii ogaaday buu ka tegey, xaaskiisu dee ku qaraacmay. Gabadhii magaalada isaga hor yimaadaanoo iyadu way salaantaa. Taasina dee qof iyadu wax geysatay weeye, "Calaykum salaam" bay tiraahdaa, waa tuqabaa takaraysan, laakiin tani ma dayn inay salaanta. Marka iyadoo xanuunkaa qabta oo arrintii Maraykan tagtay oo dhibaatadii Maraykan tagtay oo markaa Noloshuba ciriir ku tahay oo foolxumaday ka carartay. Waxaasoo dhan waxaa uga daran ninkan ehelkiisii baa magaalada aad u degan. Ninka qaba ehelkiisaa magaalada aad u degan. Wixii oo iska dumaashiyo dumaashiyo kore iyo belo iyo dee dumaashiyaheed saxda ahana waa joogaan, originally way joogaan. Wixii baa loo sheeg sheegay. Markaasaa gabdhihii, gabar baa wacday hooyadeed. Hooyoy, waa dee hooyadii tan korisay dee dhinac markii laga eego, oo wiilkeeda iyadoo tiri, hooyo, gabadhaani arrintaasina waa jirtaa ku tiri bay wacday. Hooyo, ma og tahay naagtu ilaa reerkaasay ahayd, gabadhii kula joogi jirtay heblaayo, walaalkay maxaa naagta wacal ka dhashay ugu meherisay oo u siiseen? Sheekadu marka dumaashiyaheed bay gaartay, meel walbay gaartay, wixii oo dhan. Dumarkuna balaaye balaayo wey, wax ma qariyaan inta badan. Dad waxa weeye aad moodid waa qaarkood, iyagoo dhan maaha, laakiin qaarkood waxaad ma moodaaba waaba ugu badisaaba, waaba xararad bay ka helaan. Kuwa sigaarka caba maaragtay, maku dhahaa, soo ma dhahaan xararad baan ku jebinaya? Sidii oo kale weeye, xaraarad bayba ku jebiyaanba inay xan iyo belo iyo waxsaa isugu laaqaan moogta. Waa qaarkood, iyagoo dhan maaha. Marka qaarkii xaraaradda ku jebin jiray oo dhan baa warkii la wareegaya. Dumaashiyaheedii saxda ahaa originally waa ka mid wixii gabdhaha, wiilal maaha. Waxaa jira dumaashiye gabdho ay dhaleen oo iska inkasaysay wallaahi yihiin, haddana kuwa laftigooda war kugu gaar waxaasoo dhan. Gabadhan adduunyadii ciriir iyadoo waxaa ku jirta oo silica ku jirta oo iska dulqaadanaysa oo shaqaysata oo lacag badan. Ninkeedu waa nin dhaqaale sameeyey, meel kambani weyn oo walaalkiis ka weyni leeyahay oo uu sheer ka yahay buu ka shaqeeyaa. Waa nimankaas ilaa Soomaaliya xoolaha ka tabcanaya, dhaqaale wuu haystaa, iyaduna waa shaqaysataa. No lacag badan, maadaama hooyadeed iyo dad reer baadiye ah iyo ehel iyo xagga iyo wax ka jiraan, way shaqaysatay, lacag fara badan bay shaqaysataa. Biil lama bixiso, waxna ma bixiso. Wixii dee iyadu sideeda ay ugu baahbaahato ama ilmaheeda wax u gadayso iyadu waa, laakiin isagaan ogolayn, isagaan ogolayn oo wuxuu leeyahay waxaaga meel dhigo. Waa nin cajiib ah, waxaaga meel dhigo buu leeyahay. Sheekadii marka hooyadeed baa dhacday, nidaamkii baa dhacay. Gabadhii waxay ku tala gashay sidan kuma noolaan karta, adduunka kuma joogi karta, inay ninka inta u tagto ka aargoosato, warkaasna la maqlo oo weliba meel dheer uu gaaro bay rabtaa. Go'aankeeda weeye. Sidii loo joogay bay waxay ku tiri ninkeedii, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado. Soomaaliya say u aadaysaa? May, waa aadayaa bay tiri. War wuxuu yidhi carruurtan markaas waxay u haysaa labo bay u haysaa. Wuxuu yidhi carruurtan, waxay tiri carruurtan anaaba waxaan la rabaa in ay aan geeyo Soomaaliya, kan weyn bal inuu af Soomaaliga aan ku kari waayey inuu xoogaa barto anaa rabaa. Shaqadan gebigeedaba waa ka tegayaa bay tiri, ma rabo. Shaqadii waxay tiri waa ka soo fasax qaadatay, adigu un waa ka tagtay shaqadii, waa iska casishay. Ninkii waa ka ogolaaday gabadhii inay aado Soomaaliya, waa u ka ogolaaday. Dariiqay u bixi lahayd iyo sida u bixi lahayd iyo kulliba diyaar buu yahay. Wuxuu yidhi waa ku raacayaa. Waxay tiri may, ma raba inay raacdo, sababtoo ah hadduu raaco dadkan Maraykanka jooga oo ehelka ah oo qaraabada ah, iyadu waxay rabtaa inay xaggaa fidmo iyo bele ka samayso oo ninkaa ay disho bay rabtaa. Laakiin ninkaa soo ma rabto inay wax ku samayso. Hadduu raaco waxaa la dhahayaa wuu la ogyahay. Inta ay ka fekerayso oo ka cararayso waa nooca oo keliya, wax kale gabadhaasi kama cararayso.
Intaasun bay ka cararaysaa. Waxay tiri raaci maysid, waxaan rabaa inaan dhulkayagii aado, inaan hooyaday iyo naa walaalay haddeeraa lahayd ceeb iyo balaayo iyo waa kan iyo dadkan iyo walaasha baasaa i tiri iyo oo ceeb iyo balaaya ka sheekaynaysay, maxaa ka doonaysaa guriga ceebeed? Ha aadin. Maya, hooyadii baan aaday. Hooyadeed marka magaaladii bay la qabsatay islaantii. Meel guriya oo uu dee lahaa wiilkii, qol irid bannaan ahaa oo yaraa bay dukaan yar ka furatay islaantii. Dukaankaasayba qolkeediina gurigiina waa degantay, dukaankeedaasayba iska baalkaysataa. Magaaladii bay boos ka gadatayoo dhagax bay ku shubatay gurigii, xoogaa bay dhisatay. Qof magaaladii fahantay weeye islaantu. Nin wiilkii marka lacagtii markii maamada laga qaaday, gabadhaani isla markiiba programka waxay bilowday ah inay tiraahdo waa tegayaa. Lacag in hooyadeed laga qaaday, ninkii inuu dhacay, waxaasoo dhan ninkeeda uma sheegin. Laakiin iyada hadafkeeda iyo go'aankeedu waa in ay ninkaas u tagto, soo afjarto, wax kale ma rabto. Waana jaanis lugaha go'an oo de waa nin luguhu go'an yihiin, laakiin hadduu gacan ku dhigo maca salaama, laba Cali isweydiin mayso, qoortuu kala jebinaya. Waa wax intaas qaarka sare ah aad uga xoogsaday. Lacagtii iyo umay sheegin. Almuhim, ninkii isaga lacagtii berigii waa macnaha markii odaygii iyabaa ka daba tegay oo lacagtii waa laga qaaday qaar ka mid ah, laakiin dee yaa wax ku gaaraya, yaa wax ku gaaraya? Baf baf, ganjeelkaa lagama furi karo ninka, looma imaan karo, waa la xiray. Qolada saldhigu war naga sii daaye, masiiba Allaha ku ride kan. Qolada saldhigu iyagaa sii daynaya. In la dilana lamana dilayo oo qof walba waa ka xishoonayaa, waana masiibadaa xoogga badan. Tan kale ku darso oo isagaas laftigiisu dadkan magaalada degan oo asal ahaan reeraha magaalada u badan ma aha. Xushmad yaroo dhinacaas oo xoogaa si laysaga tixgelinayana way jirtaa, oo reerabti baa loo yahay oo waa la dhalay oo ninkii oo nidaam noocaas ah baa jira oo lagaga leexleexanayo. Waxaan saldhigga jooga iyo in badanaa abti bay u yihiin. Si kasta ha ahaatee, ninkii waana ninkaa curyaanka ah xoogsaday. Gabadhii Maraykan bay ka soo tagtay, toos Soomaaliyay timi, magaaladii sodohdeed bay tagtay. Intaysan sodohdeed tegin, gym bay tagtay, gym, meel gym ah bay tagtay. Gymkii bay xoogaa biraqaadqaad iyo bay gashay. Qolo feerka iyo arrimo noocaasa bay tagtay. Dagaalkay baranaysaa, ninkaa inay dishay rabtaa. Gabdhuhu waa jiljilicsan yihiin, iyaduna waxay isku ogeyd inay xoogaa qof aan maaragtay ah tahay, laakiin qof asalkii reer baadiye ahaan jiray aslanba ma jilicsanaado. Balse calaayi kulli xaal meeshaasay tagtay, xoogaa gacanta iyo feerka iyo waxbay baratay, karateyga bay xoogaa wax ka barbaratay. Muddo 4 bilood ah bay iyadoo ciishaysan baranaysay. Almuhim, soo tagtay, Soomaaliya timi, waana tababaran tahay markaa ku darso. Soomaaliya markay timi waxay u tagtay sodohdeed iyo sodogeed. Muddo 10 cisho ah bay la joogtay. Labadii ciyaal ahayd bay qabad siisay maamadii iyo odaygii, waa la qabsadeen. Waxay tiri ilmaha waa ii haynaysaa, indha shareer iyo xijaab baan gashanayaa, waxaana aadayaa deegaankii hooyaday. Waxaan rabaa hooyadayba xanuunsan inaan hooyaday soo arko. Ilaa markaan ka baxday lacagihii iyaga soo marin jirtay ka baxday. Haye hooyo bay tiri, annaga haynayna, laakiin hooyo iyo aabbe iyo in ilmaha arkaan gabadhooda shisu kuma fiicna. Hooy maba rabo bay tiri inay reerahaas iyo arkaan iyo waxa iyo ma rabee, waxaan rabaa inaan u tago keliya. Waa naag qorshe damacsan. Ma isleedihiin qofku markuu qalbiga beelo oo dee xaaraan iyo belo iyo ka badato oo dhibaato badan masiiba ku dhacdo, waa iska noocaa, ma og tahay? Ma is leedihiin gabadhaa markuu maqlo ninkaasi shaxaad buu soo doonanayaa? Waa wax lala yaaba, soo ma? Gabadhii indhashareerkii xijaabkeedii isku taagtay, magaaladii bay tagtay. Markay magaaladii tagtay bay aabbaheed iyo marka xishood iyo afaaraha iyo kuma jiro, aabbaheed, adeerkeed, hooyadeed, habaryaraheed, baadiyihii bay baabuur loogu qaaday. Dadkii baa jooga, dhallinyaradii yarka baa joogta oo baabuur iyo wadata markaas, oo qaar baa qaaday hooyadeed, baadiyihii baa la geeyey, aabbaheed iyo dadkii bay soo baratay, bay dib usoo baratay oo baadiyihii bay dhowr maalmood soo joogtay. Farxad reerihii bay farxad la qaadatay. Alla heblaayaa timi, ciyaalkii magaala heblaayaan kaga yimi, iyadooda maxaa carruurtii nooga ku keeni weyday? Oo waanaa qorshe damacsan, maba fahmi karaan iyagu, kiiskan ma garan karaan, laakiin iyada qorshaa u yaala. Gurigii hooyadeeday degan tahay, go'aan bay qaadatay. Balse intaysan go'aanka qaadan, ninkii dukaankii hooyadeedu yimi. Meel kasta uu isleeyahay iyadii, ilaa waa curyaan ninkii, meel kasta uu isleeyahay waa joogtaa, waa tegey isagoo shaxaad ka raadinaya. Islaanta waxay tiri, allaha lama yahay, gabadhaas dhibaataa u geysatay, adiga dartaabay dalka uga baxday, maandhow iisa ku arag. Ilaahay amarkii, kii xabar wadaageedaha oo aan waxba u dhiminoo dee ninkan la dhashay, hooyadeedna ninkii magaalada aadka ugu hayay ah, oo isagu xaasas buu leeyahay, ciyaal baa u jooga, magaaladu ka shaqeeya. Hooyadan waa ninka gacanta koowaad u ah oo waa hooyadii, waa nin isagu waxgala. Odaygii baana jooga adeerkeedaha, isaguna waa jooga, niman kale oo ilma adeerteed waa jooga. Dadkaa marka iyadoo kii walaalkeedaha u tagtay, isaga walaalkiis weeye, iyadana dee waa inahabreedkeed, iyadoo u tagtay oo xoogaa maaragtay dee isleh yuusan walaalkaa cuqdad kaa qaadin, ilaa habreertii soo aragtay, dadkii soo aragtay kulli. Iyadoo kii la fadhida buu isagoo jaad ka raadinaya, jaad buu meesha yimi. Marka xijaab bay sidatay, way sii jeeday. Xijaabka marka uu ka qaadnaa oo macnaha indhashareer baan ka wadaa, xijaab maaha, indhashareer way iska qaaday, isagay ku sii jeeday. Markaasuu meesha soo istaagay, markaasuu wareer waxaan qaad ku gadana nasi oo cad weeye, waa baad, haddii kale waxa meesha yaalla buu hadduu doono isku kharbudaya. Saasay usoo fiirisay, inay joogtana wuu ogaa, dee waana qofuu yaqaanay, aad u garanayay. Way soo fiirisay, dhac, wejigii isku dhufteen. Markaasuu qaadna sii. Markuu wax yar la hadlaayay baa maskaxdiisii dhag dhag soo noqotay, alla waa heblaayo. Markaasuu soo jeestay, heblaayo saa tahay walaal, salaam buu la soo aaday. Halkaa iga joog bay tirniyo. Walaalay macaanay, maxaa Maraykan baad tagtay, waa nin lacag le baa ku qaba maaragtay, annaguna halkaasaanu curyaannahay, qaati bilaahi baan taaganahay, wax noo dhiib. Inuu gabadhaa wax u geystay, inuu dhibaateeyey, inuu dukaanka hooyadeed hadda inta ugu tago baado oo ay u sheegtay inuusan weli dayn, iyadoo dukaan yar joogta inuusan daynoo markuu u yimaado uu lacag baada ka qaado, yuusan macnaha waxaasoo dhan maba inuu waxyeelayba ma oga. Kiibaa wuxuu u soo tuuray lacag 100,000 oo yiri, niyow qaado, orod gabadha ka tag, iimaanka Alla kaa qaadiyo, orod ka tag, orod ka tag. Wuu dareemayaa inay gabadhii isbeddeshay, way madoobaatay, way faraxsanayd, walaalkeeda ay la sheekaysanaysay, laakiin markan waa qof cad weeye, waa madoobaatay, wuu dareemayaa. Marka Ilaahay amarkiis, meesha isagu bakhaar wey wiilka u joogaa, bannaanka Baa islaama waxay ku gadaan, islaama maaragtay sinjibiisha iyo haylka iyo cusburka iyo cilaanka iyo laakiin ah macnaha xawaashka iyo kiishashka ah baa meesha lagu gadaa. Bili bili basbaas baa ku jira, basbaas baa ku jira. Gabadhii marka bannaankay waa kasi horaad naga tag bay tiri, bay ku xanaaqday. Maxaa isla xaysiinaysaa buu yidhi. So miyaadan tii ahayn? Tii miyaadan ahayn? Weli tii miyaadan ahayn buu sii leeyahay marka. Okay, way soo baxday marka, waxay ku samaysay garan weyday, bahalkaanay heshay basbaaska ah oo meeshan yaalla. Way aragtay isla markiiba bilibili inuu yahay. Bilibili, basbaaska bilibiliga la yidhaha, guduudka ah, casaanka ah, bilibili niyo. Hadda waxaan arkay iyadoo laleeyahay qofkan daroogu cunaayo bilibili buu cunaa. Bilibili waxaa loo yaqaanaa bilibili, asalka magaciisu waxa weeye bilibili basbaaska guduudka ah oo budada ah, kaasaa bilibili la dhahaa. Dadka caadiga Soomaalida way garanayaan. Hadda qolyahan ciyaalka dambe xaafadda oo hadda daroogada ula baxay ma. Basbaaskii bay inta qaadatay bay wash ku siisay marka oo koombo ku jira. Dadkii meesha marayay oo dhan ish hindhiso, labada indhood buu waxba ka arki waayey, dem aa ugu qubaysay, qufac iyo hindhiso iyo indhihii oo guduuta, laakiin wax kale kuma dhufan because meeshiibay kartoomaa yaal, kartoomay qaadi kartaa. Wiilkii baa soo wareegay oo soo booday, iyadii baa la qabtay, waa laga ceshay oo kiiyo buk dhakh hindhiso iyo mantag buu ka wareegay. Adugu uun ka teg, kama ciilbeelin, waxba kuma samayn weli. Go'aan bay qaadatay. Meesha qaadka, merfishka qaadka buu degan yahay ninkan, dadkaas soo shaxaadaa. Ilaahay wuxuu badiyey oo Ilaahay maal siiyey ehelkiis. Waxa hanti leh oo dhaqaala haysta walaalkii, waxa dhaqaala haysta kuwii isaga la dhashay laba ah oo walaalihiis ah oo hooyadii dhashay, iyaguna kan aabbihiisaa dhalay iyo hooyadiis bade, laakiin kuwo kale oo cunugan iyo adeerka iyo wiilasha ilma adeertooda iyo tababareen oo magaalada iyaguna meherada ku haysta oo nimo shaqaysta ah baa jira. Waxaa jooga dee ilma habreeddii iyo ilma abtidii magaaladaba, waxaa xoolaha gacanta ku haystaa waa iyaga, reerkan wey. Meeshuu ka soo laabtay waa reebtigiisii. Waxa walaala u ah oo kale odaygii korsaday wiilashii uu dhalay iyo gabdhihii uu dhalay, waa walaalihiis, iyaguna waa walaalihiis oo dee waxba kama hakradaan. Waxaasuu soo shaxaadaa, bil buu ka maqnaanayaa kaas, inta kale kuwanu ka soo maqan yihin. Magaalada dhan iyagaa hanti haysta. Kan qudaarta gado iyaga ah ma cafiyo, baad buu ka qaadaa ilaa ayay habaryartiis buusan dhaafayn. Kii uun la dhaqi laga dhaq wixii oo meel walbuu ka galay basbaaskii oo ninka curyaanka, ninka miskiinka baa la leeyahy. Markaasaa dadkii warkii baa la isla qaaday oo la yidhi, war waa gabadhiina hebelahaydu waa hore kufsaday oo iimaanka Allah ka qaaday. Inkaartan waaba wixii inkaarta ninkan lugaha uu la beelay waa gabadha inkaarteedii iyo wax la mid ah, sheeko noocaasa. Almuhim, gabadhii waxay soo qaadatay xijaabadu waa kala duwan yihiin. Xijaab la yidhaahdo hayga baqin baa Soomaaliya de berigan anigu ogaa socday. Marka xijaabna waxa qaata dadka is asturayo oo Ilaahay diintiisu ka dhab tahay. Midna waxaa la yidhaahdaa hayga baqinoo waxa qaata gabdhaha yaryarka ah oo lebis bayba ka dhigteen hadda oo maaragtay hayga baqin kuwaa mooday oo maaragtay Ilaahay sida dhabta uga cabsanaya ma ahi weeye ulajeedku. Hayga baqintaa maqlaysa, hayga baqin yaa xarfaanta hayga baqintaa. Xijaabadaasay soo qaadatay, gabar jir leh oo qurux badanna waa tahay, dhag wejiga iska soo xirtay. Kaalin shidaal bay soo martay, waxay soo qaadatay caag, waxay kaga shubatay 3 litir oo baasiin ah.
Waxay rabtaa ninkan in ay gubto bay rabtaa. Xijaabkeedii bay soo gashatay, waa soo baxday, meel kaalinay soo martay, shidaal bay ka soo qaadatay, guriga hooyadeeday ka timi. Cid og iyo cid garanaysa iyo midna ma jirto. Xaggay soo martay isagoo kabar qaad taagan oo meeshii qaadka waa macnaha waa xarunta qaadka laga qaybiyo buuba gabar hortiisaas meel horteedaas fadhida buuba taagan yahay, wuu hor taagan yahay. Saaxiibadda waa soo kor istaagtay, dhakaday kaga shubtay. Marka batroolkii bay dhakada kaga shubtay. Maraykan waxay uga timi inay disho weye. Baasiinkii bay dhakada kaga shubtay, qaraxaday siitayna wac bay ku siisay, bug, wuu qarxay. Marka isagii macalaa iyadii gacantaana baasiinkii ka gaaray, macalaa iyada gacantaa gubanaysa. Xijaabkeedii bay gashatay marka, dhab, way aamusisay gacanta. Macnaha hala naag baa nin gubtay, hala naag baa nin gubtay baa dadku leeyihin. Ummadii oo dhan baa qaylinaysa. Marka cid markaa garanaysa oo og ma jirto naagtan ninka gubaysaa waxay tahay, laakiin alla naag baa nin gubtay, qabta alla naagta qabta. Waa la qabtay, indhashareerkii baa laga qaaday, waa tuurtay. Markay aragtay ninkii miskiinka ahaa, curyaanka ahaa, isagii demiya, dad iyadii bay ku yaaceen. Iyadu waa carartay, moogtahay, dad iyadii bay ku yaaceen, dad waxay ku yaaceen, ma garanaysaaye, isagii alla hala demiya, alla hala demiya. Waxaa lagaga gaaray dirqi iyo Allah baa laga gaaray. Naftiisa macnaha wuu dhiman lahaa, laakiin in dhimasho keliya uu ka badbaado, waa dhimasho inuu ka badbaado iyo wuxuu dhimashada loo qaatay. Dee markii dhinac kale laga eego, inuu dhimasho ka badbaado buu wuxuu ku gaaray dirqi yaa Allah. Markii la demin waayey, jawaanada qaadka oo naag u qoyan bay naagi qaadkii inta ka horguftay baa la yidhi ha lagu qabto. Dhab, waa maruu dee shiilmay shiilmay garweyn, garka timuhuna waa belo, garweyn buu sii daystay belo, wixii macal garkiiba isla kacay. Almuhim ninkaas waa ololay, si fiican buu u shiilmay, waase laga gaaray, heer dhimasho ma gaarin. Iyadii waa la qabtay, niman baa qabtay, nimankii bay la feertamaysaa. Wanaagtu waa tababarantay, wanaagtu maxay tahay horta? Tolla ayayaa reer hebelay dee, mataqaan Soomaalida balaayo wey. Tolla ayayaa naag reer hebel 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 baanahay bay tiri. Markay aragtay wax bini aadana oo garanaya alla naagta dila inay tahay sheekadu, bay tolla ayayaa reer hebeleyne hebel hebel baanahay, hore ka jooga, warbal ka jooga, maxay tahay? Soomaalida qabiilku ma og tahay waa balaayo. Dadka qaarkood dee Ilaahay buu u yahay, ma og ka joog. Kuwaaba difaac galay, gabadha hadlinin, gabadha hadlinin, ka jooga, nayaa tahay, inayaa tahay. Kuwaaba gartay, matii Maraykan ka timi baa alla waa tii uu dhibaateeyey saaxiibka cusbitaalka loola cararay. Indha ma leh, indhihii beel, awal waa cagala'aa, indhihii beel, suniyahan kuma yaqaanaan, garku kuma yaqaan, wejigu kuma yaqaan, waa gubtay dirqi yaa alla. Gabadhii waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey. Adeerkeedaa yidhi dee gabadhan ninkaani dhibaato badan buu u geystay, 2 maalmood meelahaas xirnayd. Dhinaca dowladdu u tagay, wuxuu yidhi gabadhan dhibaato badan buu u geystay ninkaani, hadduu dhintana ninka magtiisaan bixinaynaaye, waana ilmahaygii, ilmahaygii oo isdilay weye, dhibaato badanna gabadhan waa u geystay, waana u dayn waaye. Maraykan iyadoo ka timi oo uu dalkaba uga carartay sheekadii, dee sheeko la ogaa oo aad loo ogaa weye. Adigu un gabadhaa in la fikiyaa la rabaa. Ninkii aabbihiis iyo tol buu yeeshay, dadkii baa yimi oo labadii maalmoodoo ninkan xirnaa waa yimi, waa yimaadeen tolkii. Markay saa u yimaadeen, gabadhan dhag saldhiggii baa laga sii daayey. Dhow dhow naag baasaboor leh wey.
Carruurteedii bay u tagtay, carruurteedii bay sii martay, iyadoo hadafkii iyo guushii ay lahayd way gaartay, tagtay Maraykan bay tagtay. Sheekadeedii oo caam ah ka horreysay, ninkii waagii waa soo dishay. Ninku curyaan buu ahaa, waa luga beelay halkan iyo ilaa iyo garka iyo waa isku dhegeen belo. Qof wuxuu noqday dee mucsur ah, xooggii iyo xataa isagoo curyaana buu dadka dhacayay, soo mahayn? Xooggii iyo socodkii iyo midna ma leh, in la kaxeeyo maahaane. Ninkaas wuxuu ku cayntay gabar buu guursaday, wiil bay u dhashay. Wiilkii ay u dhashay baa 8 sano jira, oo xataa waxaa la sheegaa wiilka inuu qaab xoog xooga kaga dhalay iyo baqdin ay ka baqayso iyo macalmeherka wuu khasbaday baa layidhi. Wiilkii oo ayeeyadii iska korsatay baa islaantii waxay tiri, war aabbaha waa indhalaayahay, waa curyaan, inuu waxbuu garanayaa keliya, gaari gacankii baa lagu wadaa, marba qof baa la horgeeya, qofkii la horgeeyaa war waxbuu u dhiibaa, war siiya, war siiya, war siiya, war siiya, un waa laga warqabaa. Ninkii wejigii ma leh, qof xataa wejigiisii garanayaa ma jiro. Waa sheekadii nimay u dhammaatay buu noqday. Iyadiina Maraykan bay tagtay, khalaas. Magtiisii iyo wixii xaq u lahaa aabbihii iyo kuwa walaalihiisa iyo reerihiisii baa la kala cararay. Qayb muhiim ah baa walaalkiis hooyadii aabihii dhaleen baa jooga, ma ogtahay, baa yidhi qaadan maysaan. Adigu uun xoolihii laga qaaday ninka lacag badan baa loo xukumay. Lacagtii badnayd oo loo xukumay 50% wiilkaa walaalkiisa baa yidhi qaadan maysaan, ninkaani nin buu dhalay, ninkiisa uu dhalay baa leh, halkaasaa uga tegaysaan, lacagtaa qaadanaysaan waa tegaysaan. May, hooyadiis isaga xoolihii isagaa leh. Adigu odaygii iyobaa la tegey, qaar badan bay la tageen, wixii ku haray reeraha iyo wixii kaleetana reerkaana dib u qaatay. Kiibaa guri u dhisay walaalkiis ahaa, oo wiilkiisii yaraa baa noloshii haya ilaa saacaddan. Wiilkiisii yaraa oo guursaday oo reera leh oo adeerkii uu shaqo baray, wiilkii uu dhalay, wiilkii isagu dhalay oo 8 jirka yarka ahaa oo 8 jirka ahaa oo dee korayoo nin weyn noqday oo shaqaysta oo guursaday, ilmihiisii baa hadda wada, waana noolyahay. Gabadhiina Maraykan bay joogtaa. Sheekadoodii halkaas ku gebagabowday, khalaas. Iyadoo awalba meeshaan inay timaadana kama rajo qabin, shaqana kuma lahayn, dibna rajo ugama qabin, khalaas. Isagiina waa kan adduunka wuxuu ku dhammaysanayaa dee oo hadda ilaa wuu joogaa weli, wuxuu adduunka ku dhammaysanayaa isagoo dee macnaha batroolka macal indha macal kaga shubtay oo dee macal indhihii wixii isku dhegay, gebigiisiiba wuu dhalaalay, waana laga gaari waay. Dadku ma ogtahay ololku waa wax bele ah. Dhar badanna wuu sitay baa la yiri, oo jaakad iyo belo iyo waxbuu iska dulgashanaa, wixii baa ku dhegay oo qabtay oo ku shidmay. Almuhim, ninkaas hadda waa joogaa, waana curyaan, waana indhalaa yahay. Ciyaalkii wiilkiisu dhalay baa hadda wadwada, iyadiina Maraykan bay joogtaa, maasha Allah. Iyadii carruurteedii iyo waa qoftee dad waaweyn way. Sheekadeeni marka yaababka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo, nabad diino iyo nooli kulanteed warsan warsan. Waxaan xoogaa waa maagay oo waxaan ku maagay talow waxaa ka tagtay miyaa jira? Haayo, qayb badan baan ka tegay oo ay ka mid tahay gabadhii inay walaalaheed hooyadeed dhashay kuwii baadiyaha joogay mid ka mid ah iyo gabar wiil gabar inay kaxaysay oo Maraykan geysay iyo nidaam noocaas. Oo iska dee sheekooyinka Soomaalidu iyo nin walba wuxuu u qaban karo dadkiisa uu u qabtay. Hahay, inahaasay ku dhammaatay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale nabadgelyo, nabadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weedhsan.